Waxaanu si maanta aanu soo dhaweynaynaa Cabdilqaadir Maxamuud Qaasim oo ah mulkiilihii, malaa idinku waxaa ka garanaysaa, waa mulkiilahii Waryaa TV, ahna nin u shaqeeya TV-ga Sweden, TV-ga weliba ugu weyn Swedish National TV-ga ayuu ka shaqeeyaa runtii, waana nin researcher ah oo runtii Soomaalida halkaa joogta ragga ugu aqoonta badan, ama hadday noqoto editing, hadday noqoto wax maaragta. Marka waana mulkiilihii Waryaa TV. Muddada runtii lagu jiray campaignka Kulmiye uu ku jiray, waa TV-gii ugu wacdaraha badnaa ee campaignkii Kulmiye wax fara badan ka qaatay. Kolley anagu UCID baanu jecla berigaa aanu hayno maanu jeclayn, xoog buu nagu shidi jiray. Marka runtii waanu soo dhaweynaa walaalkeen Cabdilqaadir. Welcome to the Hargeysa baanu leenahay. Waa saxaafadduna waa saxaafadaadii, waxay nagu wada cusub maaha. Waxaananu filaynaa intaad joogto inaad wax fara badan ka diyaarin doonto. Ta ugu muhiimsana kale ugu yimina waxa weeyaan inuu ka qayb qaato shirka lagu qaban doono Balligubadle beeshu ay leedahay lafteeda, inuu documentary inuu ka diyaariyo. Waananu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay welcome to the Hargeysa, Cabdilqaadir. Isagaan kusoo dhaweyn doonaa.